Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale markaas si toosa idinkaga yimaada telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijkan nusa saacaha soo socda sida caadada ahba waxaynu kusoo qaadan jirnay mawaadiic diini oo markaa kala gedisan oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay markaa ka faa'idi karaan. Maantana hadduu Eebaha awoodale marka uu raalli ka noqdo, nusa saacaha soo socda waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa mowduuc muhiim ah oo la xiriira wasaaisha ama wadooyinka markaa lagu xaqiijin karo kalgacaylka dadka muslimiinta ah dhexdooda. Barnaamijka waxaa nagala qeybgelaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hura, waa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dadka muslimiinta sidii markaa kalgacaylka dhexdooda ah, maadaama ay yihiin dad muslimiin, markaa loo xoojin lahaa iyo wasaaisha ama wadooyinka markaa lagu xaqiijin karo kalgacaylkaas. Intaanan mawduuca dulucdiisa aanan u daadegin, sida caadada ahba waxaynu ku bilaabi jirnay asbaabaha keenay mawduuca kan adinka ka culimo ahaan xilligan inaad aad doorataan ama inaad markaa dadka la wadaagtaan.
Waa mahadsanta, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mowduuca asaga ah oo ciwaankiisu uu yahay wadooyinka iyo siyaabaha ee diinteenu u xoojiso ama loo heli karo maxabada iyo walaaltinimada dadka muslimiinta. Mawduucaasaan doorana maantay iyo usbuucan, sababtoo ah waxaa la socotaan weli mawduucdii khilaafaadka baa daba joognaa iyo xaaladda jirta dalka oo maaragtay dareen ah, xoogaa khilaafaad iyo tafaraaruq iyo isfahm la-aan ayaa jira oo dadkii dhexdooda ka dhexeeya, mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii iyo kadibna ummaddii soo gaaray ama usoo tallaabay. Marka inaan ku baraarujino dadka muslimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan shacabkaba sida ay u tahay shay laga maarmaan ah ee midnimada iyo isjacaylka iyo wadajirka, iyo sida diinteenu ay culeyska u saartay iyo waddooyinka loo maro sidii loo heli lahaa ayaan u dooranay, si lagu baraarugo mar kasta oo maaragtay aan u dadaalno sidii loo heli lahaa maxabadaas iyo ulfadaas iyo midnimadaas iyo dadka wada socda. Taasaan u dooranay oo dadka laga waaniyo khilaafaadka iyo tafaraaruqa iyo dhibka ay keenayso, insha Allah. Baarak Allah.
Tafaraaruqa iyo khilaafka Allah inaga hayo, wax wanaagsan ma aha mar walba oo dacfi iyo kala fogaansho iyo waxa weeye dacfi badan ayuu markaa u keenaya. Kulama dadku ay midoobaan ay isjeclaadaanna xoog ayaa markaa halkaa ka yimaada. Fadiilata Sheikh, barnaamijka hordhac ahaan haddii aynu ku bilaabano, marka aynu asbaabaha halkaasi kaga gudubno, su-aasha muhiimka isweydiinta le waxay tahay, maadaama aynu ka hadlayno sida lagu xaqiijin karo dadka muslimiinta maxabada ama kalgacaylka dhexdooda ah, maxabadaasi ahamiyadda ay leedahay iyo sida markaa loo ilaalin karo midnimada iyo wadajirka iyo kalgacaylka dadka muslimiinta dhexdooda ah.
Waa su-aal muhiima. Saa la socotaan, Ilaah subxaana watacaala diintan ayuu nagu galladaystay. Nabiga sal ly slam uu noo soo diray, qur-aankan uu noo soo dejiyey si bani aadamku ay maslaxadooda adduun iyo aakhiro u gaaraan. Marka ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo walaaltinimada iyo maxabada diinteena ayaa caddaysay. Maaragtay runtii dee siyaab badan baa loo sheegay qur-aanka guud ahaan iyo Nabiga sal alay wasalam sunadiisa. Waxaa laga helaya aayado badan qur-aana iyo axaadiis badan oo dadka muslimiinta ku riixaya ama amrahaya inay xagga wadajirka aadaan oo xagga maxabada ay aadaan. Waa aayado badan weeyaan. Waxaa kamid qowluhu tacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu" baa ka mid ah. Xariga Ilaah wada qabsada, waa kala tegina baa ka mid ah, waana badan tahay. Marka midnimadaas iyo walaaltinimadaas culeyskaasay leedahay. Waxaa muujinayaa cibaadooyinka diinta naloo jideeyey, annagoo jamaaca ama midnimo muujinaya ayaan sameynaa, oo salaada waa la wada tukadaa. Jamaacada salaada fadli gaara ayaa loo sheegay. Wahaakada xajka waa aragta, maalinta Carafa dadka isku soo baxayaanoo hal meel baa la imaanayaa. Marka muuqaalo wadajir muujinaya ayaa xataa diinteena iyo cibaadadeena ku dhex jira. Magarata, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" ayaa leedahay. Qofka muslimka ahaa, macnaa dad muslimiinah.
Oo tawxiidka ku midaysan ayaa laga fahmi karaa aayadda ayada ah. Marka sidoo kale Nabigu sal allau alay wasalam xadiidku noogu caddaynayaa wadajirku inuu naxariisa xagga Ilaah ka timid uu yahay, tafraaruquna cadaab iyo dhib iyo carqalad weeye.
Si fiican.
Waatuu xadiidku ahaa aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Midnimadu iyo dadkoo isku duman, dadkoo meel u wada jeeda, waxa weeyaan waa raxmad weeye. Waalfurqatu cadaab, kala taguna waa cadaab iyo dhib weeye. Marka wadajirka waa raxmad, maxaa yeelay dadka intaasoo meelood bay ka dareemahayaan naxariista ayada ah. Waxaa ugu horeysa dadka qulubtooda oo nadiif noqonaysa baa horta aan kow ka ah, oo wixii loo abuuray oo maxabada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo maaragtay daacada Ilaahay ahayd ayay qulubtii ku camirmaysaa. Qulubtii waxay maaragtay ka baxaysaa ama ka fogaanaysaa cudurrada maaragtay dadka disha ama qulubtooda gala, sida isnacaybka iyo isku dirka iyo waxaa lamidka, xiqdiga, xasadka, kulli.
Amraad alqulub, xasadka iyo
Marka waxaasoo dhan amraada waxaa keenaya haddii la isnacay imaanaya, laakiin haddii la isjecel yahay amraaddaasoo dhan ayaa laga fogaanayaa, oo mid kasta uu kabiiro yahay.
aad iyo aad.
Magartay, isku dirku waa kabiira, waa dembi weyn. Maxaan ku kiibadu iyo xantu waa dembi weyn, xasadku waa dembi weyn.
Xasad.
Mid kasta sidiisuu kabiiro u yahayba.
Si fiican.
Marka intaasoo dembi oo waaweyn oo qulubteena geli lahayd horta ayaan ka nasanaynaa. Ta kale waxaa weeye waxaan ka nasanaynaa maskax ahaan iyo xataa maal ahaanba. Ummadda maaragtay xataa waktigeeda ummaddu meel fiican bay gelinaysaa, oo haddii la midaysan yahay oo uusan tafaaruq iyo khilaaf jirin, wixii Ilaahayna siiyey haba noo yaraadeene meel fiican bay gelahayaan, oo maslaxadda caamkaa loo adeegsanaya.
Si fiican.
Oo haddii la fakarayo, waxaa laga fakeraya waxaa weeyaan sidii wax loo qabsan lahaa baa laga fakeraya. Haddii maal la haysto, maalka waxaa la gelinayaa sidii ummadda wax loogu qaban lahaa baa la gelinaya, danta guud.
Danta guud.
Haddii wakti la haysto, waktigaas waxaa la gelinayaa in maaragtay ummadda looga faa'iideeyo.
Si fiican.
Wa ilaa haddii kale waxaa weeyaan maskaxdii meel keliya aadeysaa oo fakar xun bay aadeysaa. Haddii la isnaco, tafaraaruq hadduu yimaado, maalkii meel kaluu aadaya, waktigii meel kale.
Xooggii meel kaluu aadaya.
Dhammaan waxaan haysanay awoodaha si khaldan bay u soconaya runtii.
Si fiican.
Walidaalika marka maarata marka cadaab bay noqonayaan, marka cadaab buu noqonayaa, dhib buu noqonayaa. Marka ijtimaaca iyo midnimada waa naxariis, dadka qalbigooda degahaya, noloshooda ayaa maaragtay degaysa, dadka adduunkooda aakhiradooda ba u shaqaysanayaan si tartiiba. Laakiin haddii tafaaruqu yimaado, cadaab iyo dhibaata imaanaysa. Dadka wixii la siiyey oo naxariista u ahaan lahaa ayaa cadaab ku noqonaya, xoolihii baa dhibahaya, maaragtay sheegay waqtigii baa dhibahaya, ilaa aakhiri. Taasna waa midaas. Marka runtii maarata wax soo koobi kara maba ahaba, ilaa la yidhaaho iska daa bani aadamka, xataa xayawaanaadka midaysan oo nidaamka leh waa ka saameyn badan yihiin oo adduunka waa ka anfic og yihiin xayawaanaadka kale.
Maaha.
Hadda masalan shinnida oo kale waxaa lagu ammaanaa inay soo saarto ama ay samayso cuntadan qaaliga ah ama maarata cabitaanka qaaliga ah oo malabka la yidhaaho oo qiimaha badan.
Si fiican.
Marka shinnidu waxaa lagu yaqaanaa nidaam iyo boqoro iyo shaqaale iyo kala dambeyn, waxbay leedahay. Waxaas ay leedahay oo xagga Ilahi subxaana wa tacaala looga ilhaamiyey ayaa waxay siiyeen ama u suurtageliyeen inay shaqada weyn qabato, ay magaca ku yeelatay oo bani aadamku maxaan ku ka faa'iidayo oo nicmada Ilaahay muujinaysa.
Si fiican.
Garamaysid? Marka iska da cid kale, xataa xayawaanaadkii midaysnaa oo nidaamka lahaa oo kala dambeynta lahaa oo wada socodka lahaa ayaa saameyntooda ay muuqanaysaa. Marka insaanku waaba ka saxag jiraa haddii maarata uu midoobo oo maxaanku rahaa uu mid noqdo. Marka runtii dee ahmiyaddeeda waxaa soo koobi kara ma aha, waana arki doonaayo shaydaanku yani culeys weyn buu saaraa in dadku ay maarata isnacaan. Hadaf gaaru ka leeyahay, macnaha in diinta laga tago, inaan la tukaan waa la yaqaanaa, inuu maaragtay dumarku isqaawiyaan uu ku dadaalaya. Laakiin haddana maaragtay diinta waxay noo sheegaysaa in shaydaanka shaqadiisa ay ka mid tahay culayska uu saarayo in ay dadka isku dhacaan,
Oo khilaaf yimaado.
khilaaf yimaado. Waa si gaara ayuu wax uga helaa, soo garamaysid, oo ugu mashquulsan yahay.
Si fiican.
Oo Nabiga sal allau alay wasalam markuu leeyahay ina shaydaana qad ya'isa an yacbudahu almuslimuun walaakin fi taxriishi baynahum.
Allahuma salli wasalam.
Shaydaanku waa ka quustay In muslimiintu ay caabudaan oo tawxiidkii baa la galay iyo salaadii khayrkii baa la aaday, laakiin wuxuu ku soo haray oo kaga faa'iideysanaya ataxriish baynahum, isku dirkooda ayuu shaydaanka ku soo haray ama intaasaa u socota. Marka fiiri, taxriishkaas waa macno weyn oo ah waa shaqo weyn oo shaydaanku uu maaragtay xiiseynhayo oo uu ku dadaalhayo oo maaragtay macnaa waa dukaan weyn oo u furan baa la odhan karaa, ama shaqo ha u saartay weeye, maogtahay.
Waa hal badeecada keliya usoo hartay wey.
Marka sababta waxaa weeye, wuxuu garanayaa shaydaanku haddii taxriishkaas iyo isku dirkaas u fulo, waxyaala badan baa u fulaya oo halkaas ka soo gelaya.
Si fiican.
Oo mathalan dadku inay isdilaan buu jecel yahay, laakiin gorma isdilayaan? Waa inay isnacaan dadku.
Oo iskhilaafaan aad iyo aad, si fiican.
Ha, marka dhiig daata wuxuu ku imaanayaa in la isnaco ku imaanayaa, soo garamaysid. Dadku inay maarata aan daciifaan oo muslimiintu daciifaan oo gaaladu ka awood badatuu rabaa shaydaanku. See ku imaanayaan? Waa tafaaruqu ku imaanayaan.
Si fiican.
Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Fatafsh.
Marka wuxuu shaydaanku nala jecel yahay oo dacfiga iyo tafaraaruqa iyo gaalada naga xoog badata ah, wuxuu ku gaarayaa inuuna kala geeyo ku gaarahaya, garamaysid. Marka kala geyntaasi waa shaqo weyn oo shaydaanku maaragtay uu u taagan yahay, maxaa yeelay ahdaaf badan ayuu ku gaarahaya, waanu ka shaqaynayaa.
Si fiican.
Marka cagsiga shaydaanka, marka cagsigiisa ambiyada iyo dadka muslixiinta ah iyo dadka culummada ah inay ka shaqeeyaan baa la rabaa. Marka dadka isku keenidooda iyo dadka maxaba abuuridooda. Nabi sal allahu alayh wasalam diintan iyo tawxiidkan iyo khayrkan buu keenay, haddana dadka midaynteeda nabi sal ly slam wuxuu ku dadaali jiray.
Allah ka shaqeeya
Qur-aankan wuu ammaanayba alislaaxu bayna annaas, laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
aw islaaxin bayna.
Marka islaax bayna annaas runtii waa shaqo weyn. Axaadiista qaarkeedana waxay ku tilmaamaysaa inay tahay maarata cibaado fadli badan oo ka fadli badan maarata qiyaamu leylka iyo soonkii maarata maalinta iyo ilaa aakhirihi, garamaysid. Marka islaax asaga ah in lagu dadaalo oo shaqada shaydaanka cagsigeeda la sameeyaa la rabaa, oo dadka maxabadooda iyo midnimadooda aada loo fidiyo iyo wadajirkooda.
Wada jirkooda.
Marka wadada shaydaankuna waa kala geyn iyo isku dirid, wadada ambiyada iyo dadka muslixiinta una waxa weeyaan waa midayn iyo isku keenid iyo isjeclaysiin weeye. Nabigu sal ly sl isagoo Madiina jooga, sida ku cad xadiista qaarkeed, ayaa loo soo sheegay dad xoogaa maarata kamida muslimiintiiyo maaragta kamida xaafad kamida xaafadda Madiina inay xoogaa isku dhaceen dadkii. Nabigu sal sl intuu yidhi maaragtay soo istaagay saxaabadiisa, soo baxshuu yidhi, aan soo maaragtay aan maxaan soo islaaxinay dadkaas xoogaa islaayey.
Si fiican.
Nabigu sal alay wasalam dadkiibuu aaday, ilaahay dhacday inuu ka soo dahay salaada jamaacada oo salaaddii oo la galay markaas uu yimid maaragtay. Marka shaqadiisa diinta fidinteeda waa ahayd, laakiin haddana waxaa weeyaan haddii ummaddii Ilaahay maaragtay iskugu keenay xoogaa wax dhex galaan, nabigu sal alay wasalam inuu maaragtay hagaajiyo oo wax soo dhex galay uu maaragtay uu ka saaro baa shaqadiisa ka mid ahayd. Maxaa yeelay ummadda midnimadeedaas iyo wadajirkeedaas waa nicmo weyn.
Aad iyo aad.
Alla subxana wa tacaala xataa nabigiisa ayuu maaragtay ku galladaystay, magaratay garamaysid. Waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi ardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walakin alafa baynahum.
Ma allafta bayna qulub.
Macnaha weeyaan nabi sal alay wasalam waxaa maaragtay Ilahi subxana watacaala uu maaragtay ku galladeysanayaa, uu u sheegayaa in wax weyn loo sameeyey, waxaasoo ah in Ilaahay dad fiican oo mu'miniina uu siiyey, dadkaasoo isku duman oo wada shaqaynaya oo xagga Ilaahay subxana wa tacaala la isjeclaysiiyey. Dadkaas Ilaahay isku keenay ma ahane xoolo kastoo la baxsho iskuma yimaadeen. Marka waa nicmo weyn Ilahi subxana wa tacala nabigiisa uu maaragtay uu u gallad sheeganhayo inuu nicmo weyn uu siiyey. Nicmadaasoo ah nicmadaas xoolo maaha, beero badan maaha, laakiin ummad wada jir ah wada socotahay waa nicmo weyn wey ahay, waa nicmo ballaaran.
Si fiican. Oo isjecel.
Baaraka allahu fiik.
Aad iyo aad. Fadiilata sheekh, haddii aynu markan u nimaano tallaabooyinka uu qaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si markaa loo hirgeliyo ama loo tadbiiqiyo maxabadan aynu ka hadlayno ee dadka muslimiinta dhexdooda ah.
Runtii waa su-aal fiican. Nabigu sal alay slam horta tawxiidka bay ka bilaabataaba. Dadka muslimiinta tawxiidka iyo caqiidada ayaa midaynhaya horta, oo maaragtay yani cibaadadaas tawxiidka iyo caqiidada saxda ah ay waxay keenaysaa ummadda inay ahaato ummad isku mabda ah.
Marka horta dadka mabda'a ayaa mideeyey, dadka tawxiidka ayaa mideeyey, dadka iimaanka ayaa mideeyey. Marka fahamsiinta iimaanka iyo fahamsiinta tawxiidka ayay ka bilaabanaysaa midnimadu. Inama almu'minuuna ikhwa, ta ayaddu ahayd. Iimaanka ayaa walaaltinimada keenaya.
Kenya.
Almuslim akhulmuslim, watuu xadiidku ahaa. Marka islaamnimada iyo iimaankaas ayay horta ka bilaabanaysaa midnimadu. Nabigu sal alay slam marka ummaddii saxaabada ahayd oo asaga maarata yani rumaysay tawxiidkaas iyo maarata caqiidadaas buu horta ku mideeyey. Markii loo hajiray maxaan ku raa Madiina loo haajirana, nabigu sal alay wasalam shaqooyinkii kow uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu masjidkii dhisay, Masjid Nabowi, in uu maaragtay sameeyey waxaa loo yaqaano almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin walansaar, inuu sameeyey walaalayn maarata raggii soo hajiray iyo raggii loo yimid la walaalaynayo oo mujtamacaas cusub. Maxaa yeele mujtamacaasu mujtamac cusub buu ahaa. Dadku awal qabaa'il qabaa'il bay maaragtay u kala deganaayeen, laakiin ummad maaragta kala qabaa'il ah oo mabda isku keenayo waa shay cusub bay ahayd
Si fiican.
oo siiba si gaar ugu cusub deegaanka asaga ah. Marka in dadka la isku keeno kala nooc nooc ah oy maarata caqiido iyo mabda ku midoobaan, maadaama ay wax cusub ahayd, in aada loo xoojiyaa la rabaa midnimadaas, aada loo muujiyo oo dadka istaakuleeyaan. Marka waxaa loo yaqaano almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin walansaar buu sameeyey, buu walaalayay.
Wuu walaalaya.
Nabigu sal alayhi wasalam intaasoo xadiid ayuu maarata saxaabada kula hadlay, uu ku amrahayo inay isjeclaadaan, ugu muujinayo maxabada iyo isjacaylka iyo wadajirku faa'iida uu leeyahay, ilaa jannada gelitaankeeda lagu xirayba.
Si fiican.
Nabigu sal alay slam waaduu ku lahaa xadiiska saxiix ahaa maaragtay maxaan ku rahaa, janno ma gelaysaan xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu.
Xataa taxaabu.
Ma garatay? Marka waxaa weeyaan maxabadu waa dariiqa iimaanka, iimaankuna waa dariiqa jannada weeye. Marka waxaa la isku jeclaan waxaa ka mid ah dadku inay issalaamaan, afshu salaama baynakum taxaabu sal slam. Marka in salaanta la fidiyo oo dadka muslimiinta salaanta ay ka dhigaan shay caam ah oo la wada leeyahay, aan qaraaba kiil ahayn.
Qof qofkaa taqaanid iyo qofkaadan aqoon.
Marka ahay oo markaa waddada maraysid ahay dadka maarata muslimiinta aad salaamaysid ayagoo kaa radiyaan, runtii waa shicaar loo baahan yahay in la soo nooleeyo, waa nabadgelyo.
Waana nabadgelyo.
In dadku maaragtay maxaan ku wax isku hadiyeeyaan baa ka mid a, inay isziyaartaan ayaa ka mid a, in maxaan ku rahaa iska ilaaliyaan waxyaalaha shakiga abuuri kara, ay ka mid tahay in la kala faqo oo la kala shiro, ma garatay?
Si fiican. Baa ka mid. Si fiican.
Nabigu sal ly slam xadiis buu ku lahaa, haddii aad saddex aad tihiin, labo iyaysan gaar u shirin ama u faqin, maxaa yeele middaas qofkii saddexaad oo meesha looga tegey caloosha gelhayaan, wuxuu isleeyahay talo maxaa la sheegaya, maxaa laga hadlaya, adiga maxaa lagaaga tegey buu is odhan karaa, moogtahay?
Baa calooshiisa wax gelaya. Si fiican.
Marka bal heerkaasaa la gaaray, qofka muslimka qalbigiisa inay gasho su-aashaas ayaa la diidaya, maxaa yeelay qalbi nadiifaha la rabaa, qalbi aysan ku jirin maxaan ku rahaa murug ayaa la rabaa, garatay?
Si fiican.
Xataa marka kala faqidaas iyo kala sheekaysigaas iyo nuxnuxdaas iyo waxaan maxaa la sheegayo maara kala shishirahayo ama maarata lakala yani kooxa kooxaysanhayo, kooxa kooxaysigaas waxaa shaydaanku uu ka faa'iida weeyaan. Inama najwa min ashaydaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Kala faqidu shaydaanka ayaa xaggiis ka ahaanaysaa, waxaa shaydaanku waxaasu ka faa'iidaysanayaa. Marka haddii lakala faqo oo lakala shirshiro oo lakala kooxa kooxaysto, waxa weeyaan murug iyo walwal iyo kala shaki baa imaanaya.
Aad iyo aad.
Ayadan looma baahno, waa la iska ilaaliya. Nabigu sal ly slam sidoo kale wuxuu dadka amray ama u jideeyey wax kasta isu keeni kara oo hadda aan sheegay. Wuxuu ka reebay wax kastoo kala geyn kara oo buqdi isnacayb keeni kara.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah in dadku maaragtay maxaanku rahaa ay isbaraanbarto ama iska hor timaado masaalixdoodu. Mathalan ninkii gabar doonay in gabadha maxaa uu doonay oo aan khidbadii iyo maxaanku doonistii meel fiican marayso in laga dul doono baa la diiday. Haddii nin uu maarata wax gadanayo oo wix meel fiican marahayaan in laga dul gato lagu faliso Ayaa la diiday.
Oo
Marka wax kasta oo maslaxadda ina isku dhacdo waxaa keenaya baa Nabi sal ly slam ummadda maxaanku rahaa uu ka reebaya. Haddana waataan sheegahayo salaadihii iyo cibaadooyinkii in si jamaca loo sameeyo ayadna la amray, oo dadkii salaadda safta ay wada galaan ayagoo maxaanku kala nooc nooca, kala midab ah, kala awood ah, kala jagooyin ah baa saf la gelaya. Hal meel baa la istaagaya, kii madaxweynaha ahaa, kii faqiirka, kulligood. Marka midnimo muuqata oo xataa cibaadooyinkay ka dhex muuqanaysa baa naloo jideeyey. Runtii yani waxaa soo koobi kara nabigu sal ly slam aad buu mawduuca asaga ah u dadaalay. Waa saynu haddaan amrahayey in aan ku dadaalno islaax bayna annaas, nooga digahayay tafraaruqa, ilaa uu yidhi tafaraaruqu waa xaaliqa, waa xiirto, waxay xiiraysaana timaha maahane diinta ayay xiiraysaa. Maxaa yeele haddii la tafaaruqo oo la iskhilaafo diintii baa xiirmayso, wixii diinta xurmeynaysay oo dhan baa laga tegaya, dhiiggii baa la daadinayaa, maaragtay hantidii baa la boobahayaa, waxaa la duminayaa maaragtay, hantidii baa la boobayaa, waa la qaadanayaa, waa la isxamanaya, waa la isku dirahaya.
hantidii baa la boobaya,
Marka intaasoo dembi baa la gelaya runtii. Marka waa maaragtay intaas waxaa fil baa nagu filbeela tahay.
Fadiilat sheikh, markan wasaaisha ama wadooyinka lagu gaari karo maxabadaas dadka muslimiinta dhexdooda, yani sida lagu xaqiijin karo wasaaisha ama wadooyinka aynu u mari karno?
Runtii way badan tahay. Horta waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano yani tacaarufka iyo isbarashada, dadku inay isbartaan oo dadku isdhex galaan. Soo garamaysid horta bay ka bila Nabi sal slam xadiis buu ku lahaa: alarwaaxu junuuda mujanada, maa tacaarafa minha italaf wamaa tanaakala minha ikhtalaf. Marka tacaarufkaas, isbarashadaas horta bay ka bilaabataa. Waxaa ka mid a in tacaamulkaas ku salaysnaado in dadku isku dhimriyaan oo laga fogaado isweyneynta iyo kibirka iyo iscajabinta, ama ha ku dhisnaato nasab, ha ku dhisnaato garatay, yani qabiil qabiil takooro ama qabiil qabiil maxaa ku kibra runtii, ama maaragtay ama xagga xoolaha ha ahaato, xagga muuqaalka ha ahaato, gabdhaha oo kale maalan iyo dumarka iyo inay maaragtay quruxda iyo waxa ay iskugu faana badan waa dhici kartaa waxa lamidka. Marka waxa weeyaan in la iska ilaaliyo wax kastoo keeni kara kibirka iyo isla weynanka, lagu tacaamulo walaaltinimo iyo sinaana la muujiyo, la iskana ilaaliyo waxaa keeni karaa in la isnaco. Garatay wata aadu ahayd: laa yaskar qowm min qowm casaa an yakunu khayra minhum walaa nisaa min nisaa casaa an yakuna khayra minhuna. Marka yani sukhriye iyo jeejees iyo maaragtay iyo sid ku salaysan maxaan ku rahaa qofka inaad ka fiican tahay, ka qurxoon tahay, ka maaragtay dheerisan tahay, ka wax runtii waxa weeyaan in laga taga wey.
hanti badan
Waxaa ka mid ah in qofka muslimka ku dadaalo in uu guto waxaa loo yaqaano xaqulmuslim cala muslim. Maaragtay dadka muslimiinta xaq badan ba isku leeyihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan tan hadda sheegaynay in laysi salaamo, ifshaau salaam baa ka mid ah, ama radd salaam ayaa ka mid ah.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah ciyaadatulmariid, dadka jira in la booqdo ayaa ka mid ah.
in la booqdo
Waxaa ka mid ah qofkii dhintay in loo tacsiyeeyo, maarata laga tacsiyeeyo kii dhintay janaasadiisa maxaa lagu tukado, la raaco, oo dadka munaasabooyinka fiicanna lala mushaarakeeyo, oo dadka farxadda lala qaybsado, hadday waxa dhacaanna dhibna dadka maaragtay lala qaybsado ayaa ka mid ah, oo dadku munaasabooyinka aan is iloobin garat, midda farxaddana in la wadaago, midda dhibaatadana la wadaago, oo dadku ay dareemaan inay dad leeyihiin oo dareenkooda la wadaagayo oo laga warqabo baa muhima.
Si fiican.
Waxaa ka mid a haddii lagu yeero oo cunto lagugu yeero ama weliimo lagugu yeero inaad ajiibtid oo qofkii aadan diidin. Waxaa ka mid a qofku hadduu hindhiso in maxaanku rahaa loo duceeyo. Marka waa badan tahay baa ka mid ah.
Alxamdulilah markuu yidhahdo.
Waxaa ka mid a hadalka wanaagsan, inkastoo aan soo marnay maxaanku guda tacaawud maaragtay tawaaduca, hadalka wanaagsan iyo ereyga wanaagsan, ama alkalimatu ayiba sadaqa, suu xadiidku ahaa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo.
Si fiican.
Marka qofkii salaanta laga bilaabo iyo waxa la xiriira iyo wax kastoo wanaagsan baa loo baahan yahay.
Oo la iska ilaaliyo kelimooyinka dadka maxaanku lagu caayahayo ama lagu aflagaadeynayo ama maxaanku dhibka maarata. Waqul licibaadii yaquulu latii axsan ina shaytaana yanzaqu baynahum. Marka haddii aan hadal fiican aadan ku hadlin, hadalka xun shaydaanka ayaa dadka maxaa ka faa'idaysanayo, isku dirahaya. Waxaa ka mid ah in dadka maxaa waxay haystaan aadan damcin, oo dadka su-aashooda iyo maxaanku rahaa waxweydiisigooda aada maaragtay iska daysid baa fiican. Waata xadiidku ahaa wazhad fima aydi nnaas, fima aydi nnaas yuxibika nnaas. Dadka waxay haystaan u daah, way ku jeclaanayaane ba ka mid ahayd. Waxaa ka mida guud ahaan in muslimiinta umuurahooda aad ka murugtid ama ka fakertid oo aad maaragtay aad kaalmaysid qofkii baahan oo kii dhibaataysan ka warqabtid, kii wax ku dhacaan aad la xiriirtid oo xataa telefoon oo kale maarata u dirtid. Bimacnaa waxaa weeyaan in ihtimaam biumuuri lmuslimiin iyo in dareenkeeda la wadaago dadka muslimiinta kamida. Waxaa ka mid hadda sheegaynay atahaadi, in wax la isku hadiyeeyo ayaa kamida. Waxaa ugu muhiimsan guud ahaan waxaa loo yaqaano xusnu lkhuluq,
dabeecad wanaag.
Dabeecad wanaag oo xataa la yidhaha maarata xusn khuluq waxaa lagu soo koobaba yidhaahaan maxaanku rahaa ii sheeg badlu nada wa kafu aladaa wa talaaqat lwajhi. Qofku inuu xoogaa gacantiisa furan tahay, qofku in dhibkiisa laga amaan helo, qofka in maxaanku iraahaa wejigiisa uu furan yahay. Marka wejiga furan iyo dhibkaaga laga amaan helo iyo wixii awoodyada xoogaa aad sadaqaysatid, haddii intaa la helo waxaa weye asaasiyaadka dabeecadda fiican waa helaysaa. Marka waxaa weeyaan kow horta waxaa weeyaan waa kaful adaa, horta dhibkaaga laga amaan helo.
Si fiican.
Soo garanaysid. Wa badlu annada, waxna bix, iyo wa talaaqat lwajhi, wejigaaguna ha furnaado.
Ha furfurnaado.
Haddii intaa la helo khuluqii wanaagsana waxbaa nooga bilaaba insha allahu tacaala. Marka khuluq wanaagsan haddii la helo hadda ummadda waa isjeclaanaysaa. Maxaa yeelay wejiga furan waxbuu soo jiitaa, kelimada wanaagsan maarata waxay soo jiidanaysaa, wahaakada.
Waxbay soo jiidaysa.
Haddii dhibkaa laga amaan helana magarata runtii khayr baa la helaya. Nabigu sal alay wasalam xadiis buu noogu sheegay, uu yidhi qof kasta subax kasta sadaqa laga rabaa. Magaratay sadaqadaasoo ka mid tahay yani qofkan biyo u shub, qofkan maaragtay alaabta qaadi la qaad, maaragtay qofka wejiga furan ilaa akhirihi. Ilaa saxaabigu yidhaah yaa rasuul, qofka intaasoo dhan aan samayn karin asu muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi takufu sharaka can innaas takun laka sadaqa. Sharkaaga dadka ayaad ka ceshanaysaa, taas baa ku ahaanaysa sadaqa. Marka haddii aan dhibkaaga, haddii dheeftaada aan la helaynin, macnuhu maaragtay haddii dheeftaada aan la helaynin, dhibkaaga dhibkaaga la amaan helo.
Shartaada ha laga nabad galo.
Marka halkaasaa u yar kaful adaa, horta dhibkaaga ha laga amaan helo, carabkaaga cesho, adinkaaga cesho. Haddii maanta taa keli aan samayn lahayn oo dadkan Soomaalida ah oo hadlahaya oo beenta iyo warbaahinta iyo barobagandada iyo YouTube-ka iyo WhatsAppka iyo Facebooka iyo balaayadan beenta yaacaysa oo mid kasta kuleeyahay war cusub, sir culus, war deg deg ah uu kuleeyahay, waxna kama jiraan.
Facebook. War deg deg ah. Aad iyo aad.
Maarata waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeyaan waa qofkii carabkiisa aan ceshanayn wey.
Oo dadkii isku diraya oo
Markaasuu tashwiish buu abuuraya, dadka isku diraya, mararka qaarkood war iyo sawir aan islahayn buu saarahaya. Runta waxaa weeyaan haddii aan maaragtay qofku uu maarata haddii maanta Soomaalidu haddii afkooda yani ceshan lahaayeen oo maaragtay yani maxaan ku rahaa carabkooda laga amaangeli lahaa, laga amaan heli lahaa, runta waxaa weeyaan maarata dhib badan ma dhacin.
Si fiican.
Laakiin maanta waxaa weeyaan intaasoo beena barobaganda waxba ka jirinin baa lagu shaqaysanaya runtii, waa dhibaato jirta weeyaan. Marka waxa wey qof waxa weeyaan qofku inuu ka bilaabo kaful adaa, in dhibkaaga laga amaan helo baa loo baahan yahay.
Si fiican.
Dadka waxtar, dadka soo dhawee, dadka kelimooyin fiican ku dheh, waxa aada hubin iska daa, iska daa inaad sheegtay been, been la hubee soo garanaysid.
Kula hadal.
Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikuli ma samica. Maarata qofku waxaa maaragtay been ugu filan ama qofku waxaa dembi ugu filan inuu ku sheekeeyo Wax kasta uu maqlay, magarata.
Wax walba
Marka kii waxa maqlay inuu sheego wax kastaa la diidayaaye, midaa waxba maqal oo asagoo abuuranaya oo asagoo samaynaya oo asagoo abaabulaya, isagoo lacag ku raadinaya, runtii waa shay aada u liita wey runtii.
oo ku raadinaya views iyo comments iyo aad iyo aad.
Baaraka Allah fiik.
Fadiilata sheikh, gabagabadii mawduuca ayaynu maraynaa, wasaaisha iyo yani ama waddooyinka lagu xaqiijin karo dadka muslimiinta sida ay markaa isku jeclaan karaan. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan si loo xaliyo khilaafkan hadda madaxda u dhexeeya? Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa khilaafka inuu markaa uu dhameeyo oo madaxdu inay heshiiyaan. Marka dadka cuqaasha ah, bulsho walba dad wanaagsan baa dabcan bulshada ku jira, dadka cuqaasha ah, dadka waxgaradka ah, dadka culimaa udiinka ah. Marka maxaad ugu baaqaysaa adinka ka culimo ahaan dowrkiina xilligan?
Wallahi anigu horta isku dayno hadda lafteeda ma qaar baan la kulanay madaxda ka mid ah, waa aragnay runtii, waan la sheekaysanay.
Ma isku daydeen inaad
Insha Allah yani inta kale waan arki doonaa runtii. Dhammaan dadka hadda mas-uuliyiinta, horta mas-uuliyiinta ka bilaabanaysa, dadka mas-uuliyiinta ahaa oo ayaga laga rabay inay maaragtay kaalintii yani hogaaminada ay qaataan oo ayagu dhibka jira ay xaliyaan. Ummadda maanta dhib badan baa haysta, khilaaf qabiili ah, xoolo iyo baadi baa la isku haystaa xagga. Marka waxaa weeyaan dhibka jiray in la xaliyaa loo baahan yahay, garamaysid. Dadkan la dulminayo in maxaan ku rahaa ii sheeg maaragtay oo balaayo ay laynayso oo la gaalaysiinayo oo dhigga la baleysanayo, waxaasoo dhan cidda ka sugaya difaac ka sugayaan dadka mas-uuliyiinta ah wey, qof kasta yahay, ama wasiir ha ahaado ama keyrkiis ha ahaado. Marka mas-uuliyiinta la rabay inay muslimiinta ka xaliyaan dhibka ay ka xaliyaan oo maaragtay khilaafkii qabiiliga ah ay maxaan ku ay xaliyaan, khilaafkii yani miyiga jiray ay xaliyaan, dhibaatadan ummadda haysato oo dadkan gaalaysiinayo oo baabi'inayo oo ay ka xaliyaan loo baahnaa. Marka runtii in ayagii ay ummadda xal uga baahdaan shay sax runtii maaha waan oran karo runtii. Marka maca dalika haddana waxaa weeye in culummo iyo maarata aqoonyahan iyo dadba maaragtay baa loo baahan la dadaalo. Kow ay ka bilaabanaysa taa sheegayay bay ka bilaabanaysaa oo ah qofka horta warka beentaha iska daayo, huuhaada iyo kuteenta la iska daayo. Nimanka ku jira warbaahinta ku jira oo YouTube-ka isticmaalaya ama Facebooka isticmaalaya oo ummadda inay burburiyaan ku shaqaysanayana, Ilahi subxana wa tacaala ha ka baqeen.
Ka baqaan.
Ummadda dhiiggeeda laguma mushtaro, ummadda dhiiggeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda in lagu mushtaro oo shilmaad la raadiyo si dadku iskugu dhacaan runtii
Ama balaayo loo abuuro.
waa shay rakhiisa weeye, magarati. Marka waxaa weeyaan waa badeeco runtii aada iyo aad u lidata, waa xoolo xaaraan ah bay noqonayaan. Marka qofka Soomaaliga ah inuu nolol ka raadiyo in dadkiisa uu isku diro waa shay liita weeya runtii. Horta waxaa weeyaan beenta iyo barbagandadana ayadana iska dayno. Wixii xataa jira oo khilaafa xataa in la bumbuniyo lasii sheeg sheego xataa sax ma aha. Nabigu sal alay wasalam noo jedeeyey in wixii khaldan ama aan fiicnayn in la qariyaa fiican. Qofka muslima ceebtiisa in la qariyaa fiican. Wixii dhib muslimiinta maaragta ka dhex jira in la fidiya maahane, dadkay khusayso iyo ciddii xallin karta in loo sheego weeye ama loo daayo, oo wixii aysan noqonin shay iska publiga aysan noqonin.
Si fiican.
Garamaysid wata ayaddu ahayd waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Kuwa munaafiqiinta ama daciif iimaanka lagu yaqaanay haddii arrin muhima ay maqlaan oo maarata la xiriira maaragtay xagga amniga la xiriira ama xagga la xiriira dhibaatada la xiriira ama cabsi sheegaya, way fidinayaan, dadka u sheegayaan, ayagoo maaragta maamulkii iyo nabi sal alay slam aan gaarsiinin. Garamaysid. Marka in dadka muslimiinta dhexdooda lagu tuuro war maxaan ku dhibaato keeni kara ama cabsi keenaya shay munaasaba maaha. Marka in la isku ixtiraamo baa loo baahan yahay oo warka dadka muslimiinta loo daayo oo warka beenta la iska daayo. Dadka muslimiinta una ciddii awooddaa marka ay ka geysato kaalin oo dadka maarata mas-uuliyiinta maxaan ku lala hadlo oo maaragtay maxaan ku culayska la dareensiiyo, xagga wanaagga loo riixo, khilaafka la yareeyo, runtii waa shay loo baahan yahay dhammaantiis, garta. Iyo inay dadku fahmaan kusoo khatimayaaye. Nabigu sal alay slam wuxuu noo sheegayaa xadiidkan shaydaanku inuu ibliiska weyn inuu ciidankiisa maalin kasta, subax kasta, mar kasta uu diro Uu yidhaha soo dadaala, dad soo baadiyeeya, galabtiina iyo warkeena. Marka markaa fiirisid xadiidka asaga ah ee dhammaan waxay ka shaqeynayaan dhibaatay sheegaya. Muxuu ku leeyahay? Heel baan baadiyeeyey ilaa xaaskiisii uu furay. Mid wuxuu leeyahay heel baan baadiyeeyey ilaa maxaanku waalidkiisa ula dagaalamay. Waa kala geyn moogta, fiiri.
Si fiican.
Mid wuxuu leeyahay heel baan baadiyeeyey Ilaahi subxana watacaala uu maaragtay u shariig yeelay. Mid wuxuu leeyahay heel baan baadiyeeyey ilaa uu walaalkiis dilay. Marka waa un dil iyo kala geyn iyo waalid caasi iyo maxaan ku rahaa iyo guri burbura buu ka shaqeynaya. Magarata waxaa weeyaan, waxaa weeya waa warbixinta shaydaanka ama galabta markay maxaan ku rahaa soo hoyanayaan shayaadiinta soo hoyanayaanba.
Ribood buu diraya.
Riboodkii wey moogta. Marka riboodkiisa waxaa weeyaan waa kala geeyey, way isfureen, way dagaalameen, way isdileen weye moogta. Runtii waa inaan fahmnaa haddii ummadda maxaanku dhibkeeda laga shaqeeyo shaqadii shaydaanka la hayaa.
Aad iyo aad.
Marka in la iska ilaashaa loo baahanya biidn illahi tacala. Baaraka Allah.
Aad baad umahadsan tahay fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qaybgalaya galabta. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Maanta waxaynu mawduuceenu ku saabsanaa wasaaisha lagu gaari karo ama wadooyinka lagu xaqiijin karo kalgacaylka ama maxabada dadka muslimiinta dhexdooda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebgabayno. Mahadiya ka gaadhay barnaamijka. Waxaa markaa dhinaca iyo kaamirada waxa uu ahaa Cumar, dhinaca farsamadana waa Injineer Fu'aad Muxidiin Ala Khaliifa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha awoodda le markaa uu raalli ka noqdo, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.